Islaamku waa seefta xagjirka iyo gaashaanka la isaga dhigo xagjirnimada labadaba. Daraasad ay leedahay hay'adda UNDP oo la daabacay 7dii Sebteembar sannadkii 2017kii ayaa lagu sheegay in diintu, gaar ahaan midda Islaamku, ay tahay sabab muhiim u ah ku biirista xagjirnimada gacanka hadalka ah ee Afrika. Warbixintan oo ciwaan looga dhigay Jidka Xagjirnimada ee Afrika ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray kooxaha Al-Shabaab iyo Boko Xaraam oo ka kala howlgala bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Daraasaddu waxay daha ka qaaday in ka badan kalabarka 495 qof oo la waraystay oo ku biiray kooxo argagixiso oo dhiigdaadisa in aragti diimeed oo ay iskood u aqoonsadeen ama aaminaadda ay ku qabeen hogaamiye diimeed uu yahay qodobka sababay go'aankooda ku biirista argagixisada. Inta soo hadhay la waraystayaashu waxay tibaaxeen ugu yaraan mid ka mid ah 11 sababood oo kale oo u dhexeeya duruufo qoysood, arrimo dhaqaale, ilaa dowladnimo iyo muwaadinnimo. Daahfurkan waxa uu meesha ka saarayaa soo jeedinta kuwa ku adkaysanaya in Al-Shabaab, Boko Xaraam iyo kooxaha kale ee jihaadiga ah dhammaantood aysan wax shuqula ku lahayn Islaamka. Gabagabadani ma aha mid faa'iido leh, sababtoo ah waxay doodiiba soo xidhaysaa inta aysan bilaabanin ka hor. Haddii uusan jihaadku wax xiriira la lahayn diinta, taasi waxay ka dhigan tahay in diintu aysan waxba ku soo kordhinayn ka hortagga xagjirnimada, xalkana ay khasab tahay in meel kale loo raadiyo. Sida ay daraasadda UNDP sheegtay, arrimaha dhaqaale sida saboolnimada iyo shaqola'aanta iyo duruufaha qoyska sida dayaca waalidka iyo carruurnimo bilaa farxada waxa ay noqon karaan sabab muhiim u ah naaxinta xagjirnimada, laakiin kuwaas oo keli ah ma abuuri karaan xagjirnimo gacanka hadal leh. Dadku waxay u baahan yihiin aidolojiyad ay ku saleeyaan tabashadooda. Kooxaha jihaadoonka ah waxay uga faa'iidaystaan Islaamka in ay sidaas yeelaan. Qaamuuska dunida ugu weyn ee jihaadoonku waa Islaamka, ama si ka habboon jihaadoonka noociisa guracan ee Islaamka. Fikirka diimeed waxa uu xagjirka uga dhigan yahay waxa uu wadnaha jirka uga dhigan yahay. Iska indhatirka doorka diintu waa halis weyn oo la qaato, iyada oo si qoto dheer ugu dhaadhacday. Daraasaddu waxa ay sheegtay in 57% la waraystayaasha si iskooda ugu biiray kooxda xagjirka ah aysan awoodin inay akhriyaan qoraallada Islaamka ama aysan awoodi lahayn inay fahmaan waxa ay akhriyeen. Tani waxay ina tusinaysaa in caqiidada iyo laqmaynta indhahala yihiin kuwa horseeda ku biirista xagjirnimada gacanka hadalka leh ee aysan ahayn ku xeeldheerayaasha aqoonta diimeed. Kol kasta uu qofku si xeel dheer u akhrin karo una fahmi karo Qur-aanka iyo tafsiirka, waxaa sii bata awooddiisa difaac ee uu isaga caabin karo ku biirista kuwa xagjiroobay. Natiijadan ayaa ka soo horjeeda aragtida kuwa Islaamka iyo Muslimiinta oo idil ku dhaleeceeya falalka kooxaha rabshadwadayaasha ah. Waxay ka soo horjeedaa hadallada odhanaya in Islaamku necab yahay reer galbeedka iyo in xalku yahay guud ahaan iyo gebi ahaanba ka takhallusidda Muslimiinta, sida uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump mar uu musharax ahaa. Sidoo kale waxay ka hor imanaysaa soo jeedinta ah in mamnuucista Qur-aanka, xijaabka Muslimiinta iyo xirista masaajidyada iyo dugsiyada Islaamku ay yihiin jawaabo ku habboon la dagaalanka xagjirnimada. Soo jeedimaha noocan ahi ma aha kuwo iska fudud oo keli ah, ee waa kuwo xoojinaya xagjiriinta iyaga oo shacni u yeelaya sheekooyinkooda ku saabsan cadaawad u dhexaysa Islaamka iyo galbeedka. Habka ugu waxtarsan ayaa ah in ugu horayn la aqbalo in argagixisadu ama ugu yaraan qaar ka mid a ay ka dabqaateen fahankooda Islaamka si ay argagaxooda u fuliyaan. Kolkaas xagjirnimada gacanka hadalka ah waxay ku lug yeelan kartaa Islaamka. Markaas kadib ayay tahay in qofku uu ku sii dheeraado uu isweydiiyo sida ay xagjiriintu uga faa'iidaysan karaan diinta ay aqlabiyadda ugu badan ee raacsani aaminsan yihiin inay tahay mid nabada. Sidaas ayay u dhignayd warbixinta UNDP. Daraasaddu waxay ku soo gunaanaday in dhibtu aysan ahayn Islaamka ee ay tahay aqoon darro lagaga sugan yahay. Xalku kolkaa ma aha aqoon diimeed oo yar oo lagaga sugnaado Islaamka, ee waa in la helo aqoon tayo sare leh. Tani waxay dhisaysaa adkaysi bulsho, waxayna mujtamaca ku hubaynaysaa inay si naqdin leh Su'aal uga keenaan waxyaabaha la barayo, iyo in wax laga qabto soo jiidashada nafsiga ah iyo qiirada sheekooyinka xagjiriinta. Aqoonta tayada leh waxay sidoo kale wax ka qaban kartaa saboolnimada iyo shaqaan la'aanta, waxayna dadka ku beertaa anshax ula tacaalidda cabashooyinka si nabdoon oo madani ah, halkii qaab gacanka hadal ah loo wajihi lahaa. Islaamku wuxuu noqon karaa seef ku jirta gacanta argagixisada, ama wuxuu noqon karaa gaashaanka muslimiinta iyo dunidaba. Halkii Qur-aanka la mamnuuci lahaa, sida ay soo jeediyeen siyaasiyiinta qaar, dowladaha iyo ururada bulshada ee madaniga ah waa inay sii xoojiyaan culimmada muslimku inay u fasiraan una baraan kitaabka Qur-aanka qaab kor u qaadaya nabadda iyo wada noolaanshaha. Khubarada iyo sharci dejiyayaashu waa inay taageeraan masaajidda iyo dugsiyada Islaamka, iyagoo ka caawinaya inay horumariyaan oo ay gudbiyaan waxyaabo tayo leh halkii ay mamnuuci lahaayeen. Beesha caalamkuna waa inay awood u siisaa dadka ay diintu samaha ku hagtay inay ka guulaystaan kuwa magaca diinta ku samaynaya xumaanta. Si loo hirgeliyo tan, waa in muslimiinta dunida ee kor u dhaafaya halka milyan lagu taageero sida ay diintooda uga soo ceshan lahaayeen xagjiriinta. Laakiin taa lama gaari karo iyada oo la iska indhatirayo ama la buunbuuninayo doorka Islaamku ku yeelan karo xagjirnimada gacanka hadalka ah. Doorka dhabta ah ee diinta waa in la wajaho lana fahmo.
Domain name waa magac ama sumad gaar ah oo cid gaara lagu yaqaano. Waxaa jira domaino badan oo kala duwan. Muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa farqiyada kala duwan ee udhexeeya iyo nooca kugu habboon. Midka koowaad waa .com, waana domainka ugu caansan ee caalamka. Waxaa adeegsada shirkadaha ganacsi ee caalamiga ah. Haddii aad u baahan tahay in shirkadaadu ay sameyso sumcad ballaaran oo caalami ah, doorashada ugu wanaagsan waa .com. .org inta badan waxaa isticmaala hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ama NGOska, ururada bulshada iyo hay-adaha samafalka. Haddii aad leedahay hay-ad samafal ama ururo bulsho, waxaa kugu habboon .org. .net waxaa isticmaala shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda iyo kuwa internetka iyo networkska bixiya. Haddii shirkadaadu ay bixiso adeegyada networkinka ama IT solutionska, doorashadaada saxda ah waa .net. .so waa domainka rasmiga ah ee Soomaaliya. Haddii aad leedahay ganacsi maxalli ah oo ku salaysan Soomaaliya, .so waa xulashadaada ugu habboon. Haddii aad doonayso in magac ama sumad ku gaara aad ka samaysid internetka, waxaan kuu haynaa dhammaan noocyada kala duwan ee domain nameska. Si gaara .so wuxuu ku jiraa qiimo dhimis 20% ah inta ka dhiman Ramadaanka ilaa iyo maalmaha ciidda. Ku raaxayso qiimo dhimistan cajiibka.